Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa diiday dhageysiga dacwadda loo haysta Cabdimaalik Muuse Coldoon oo saaka maxkamadda la geeyey. Garsoorihii maxkamadda Master Dalmar waxa uu ku amray ciidanka in Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu celiyo xabsiga magaalada Burco, kiiskana lagu qaado maxkamadda gobolka Togdheer, mar haddii laga soo qabtay magaalada Burco, Burcana ay leedahay maxkamad. Sida la sheegay, waxa uu amray guddoomiyaha maxkamaddu in Coldoon la mariyo goob caafimaad, baadhisna lagu sameeyo, lagana dabiibo jug iyo dhaawac soo gaadhay markii la qabanayo oo ciidanku u geysteen. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamaddu waxa uu ciidanka weydiiyey inay haystaan waaran soo qabasho, taasna kelmadda maya ayay kaga jawaabeen. Waxaana xusid mudan in taliyaha ciidanka gobolka Togdheer uu hore u sheegay in maxkamadda gobolka Maroodijeex ay Cabdimaalik Muuse Coldoon usoo jartay waaranka qabashada. Garsoorihii u doodaya Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa sidan warbaahinta u xaqiijiyey, waxaana isagoo telefishinka Somali Cable ula hadlaya uu yidhi:
Suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon baa saaka maxkamadda gobolka Maroodijeex la hor keenay. Saakay taariikhdu tahay 20-ka bisha afaraad ee sanadkan. Waxaa hor keenay ciidamada booliiska si ay u helaan rumaan ama muddo baadhiseed ay siisa maxkamaddu soo sharcigu dhigayo. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo qaabka loo xidhay aanu waafaqsanayn sharciga, islamarkaana aan loo haysan amar qabasho oo sababaysan ay maxkamadda bixisay xarigiisa, wuxuu guddoomiye maxkamadda gobolku ka diiday Axmed Dalmar Ismaaciil go-aan codsigii booliiska ama dalabkii booliiska ay u soo jeediyeen inuu siiyo muddo baadhiseed. Laba sababood baana ku sababeeyey inaanu u siinayn. Marka koowaad, Cabdimaalik oo qaabka loo soo xidhay aanu sharciga waafaqsaneyn, islamarkaana aanu isagu bixin amar qabasho sababaysan oo lagu soo xidho, waayo waxa suuqa ku jirtay siduu ku dhawaaqay taliyaha aaga bari ee ciidamada booliiska gobolka Togdheer inuu yidhi gudoomiyaha maxkamadda gobolka soo saaray waaran qabasho oo Hargeysa waarankiisu ka soo baxay. Maxkamadda gobolka waxay iska bari yeeshay in iyadu aanay bixin amarka xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon, taasoo number one ah. Iyo arrinta labaad uu ku diiday oo ah in Cabdimaalik laga soo xidhay Togdheer, Togdheerna ay leedahay maxkamad gobol, ay leedahay meel gobol maxkamadale ay tahay, islamarkaana isagu aan u lahayn ikhtisaas dhuleed, waxaa loo yaqaan ama territorial jurisdiction suu sharcigu qabay, inaanu isagu awood u lahayn inuu ka garnaqo wax ka baxsan xuduudda gobolka Maroodijeex, islamarkaana Cabdimaalik Coldoon xaq u leeyahay in lagu celiyo gobolkii laga soo xidhay lagu eedeynayo ama lala xiriirinayo falalka dhacay inuu ka geystay, waa hadday jiraan be Togdheer in lagu celiyo. Arrinta saddexaad uu maanta guddoomiye ku sababeeyey go-aankiisa waxa weeye inaanay maxkamadda sare soo saarin qaraar galsoo wareejin dacwadeed ah, oo aanay booliisku ama xeerlaaliyaha guud ahaan maxkamadda sare ka dalban in loo wareejiyo sababo amni awgood Cabdimaalik Muuse Coldoon Hargeysa si loogu maxkamadeeyo, oo aanay jirin baahi keentay in Cabdimaalik inta Burco laga soo xidhay Hargeysa la keeno, inta habeen madow lasoo tahriibiyo, islamarkaana meeshiina qaraar oolin, aanay maxkamaddii sarena ogolaan. Wuxuu yidhi iga celiya, anigu awood uma lihi inaan dhegeysto. Laba arrimood markaa taasi way dhalaysaa. Waxa way jirtaa in dad badan goboladooda laga soo xidho ama Sool ama Sanaag ama Burco, dabeeta Hargeysa toos loo keeno lagu maxkamadeeyo, taasoo sharciga khilaafsan. Laba arrimoodba taasi way dhalaysaa: inaan kow lagu kalsoonayn maxkamadihii gobolada ku yaallay, oy taas u muuqanaysa in laleeyahay maxkamadihii malaha kaabeesta ay ku dhageystaan kiisaskan ciqaabta ee siyaasiga ah. Iyo arrinta labaad ee ugu muhiimsan oo ah inaanay maxkamadu sharciga ixtiraamin, waayo maxkamaddu waxay sharciga ay maarata loogu dhiibay oo ay dadkii uu kaga duwan waxa weeye inay raacaan waxa qoran ee ku qoran xeerarka. Ay maxkamad kasta raacda waxay tahay awooddeeda ama ikhtisaaskeega. Maxkamad kasta xeerku wuxuu u gaar yeelay awoodda ka garnaq dacwadeed, intee lebay qiimahan dacwad ka geli kartaa, dhul intee lebay dacwadiisa geli kartaa, ama magaaladeba dacwadeeda geli kartaa. Taasina may dhicin. Laakiin cabsida arrinta cabsida ugu weyn ee balse qabnaa waxay tahay inay booliisku ka cawdaan go-aanka guddoomiyaha maxkamadda gobolka oo ay u cawdaan inay tagaan maxkamadda sare, markay maxkamadda sare ka dalbadaan in maxkamadda sare u ogolaato in kiiska Cabdimaalik lagu dhegeysto halka, taasoo iyaduna walaac leh haddii maxkamadda sare ka aqbasho oo ay dhaawacaysa go-aankii maxkamadda gobolka ka soo baxay iyo maaragtay xuquuqdii iyo xorriyaddii oo Cabdimaalik lahaa. Marka anagu waxa kula gudaya maxkamadda gobolka uu yidhi uu amray booliiska ku amray Cabdimaalik nabaro jireed oo soo gaadhay oo soo isagu inkastuu caddeeyey Cabdimaalik inay soo gaadheen xilliyadii qabashadu isagu maaragtay baxsanayay, laakiin aanay booliisku mid ay isagu gaadhsiiyeen aanu ahayn. Maaragtay Cabdimaalik waa nin aan inta ku aqaano runsheeg badan weeye runtii, aan beenta aqoon, in kuwaana uu xaq u leeyahay in la dabiibo oo 7 cisho gudahood lagu daweeyo, islamarkaana cisbitaalka loo diro. Arrimahaasoo dhan way jireen, oo anigu maalintii koowaad ee sida qorshe u ahaa waxay ahayd in Khamiistii aanu saragnaan u tago, laakiin imay suurtogelina, maaragtay saldhigga dhexda iga hor istaageen inaan soo booqdaan arko. Sidoo kale ehladiisana waa loo diiday inay u tagaan, cisbitaalna waa la diiday in la geeyo. Saaka markaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka markuu Cabdimaalik u cawday yidhi dee dhibtaasaan qabaa, wuxuu guddoomiyuhu amray inuu xaq u leeyahay in caafimaad la geeyo, cisbitaal la geeyo oo lasoo dabiibo. Annagana wuxuu nagu amray inaanu booqanaan u tagno oo aanay ciidanku naga hor istaagin. Hadduu ilahay anaguna waanu tagaynaa maanta oo waanu soo booqanayna.
Dad fara badan ayaa tallaabadan hambaliyeeyey. Waxaa baraha bulshada lagu qorayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex hambalyo cadaaladeed.